Isagana kuleyba nin caasiya ma uusan ahayn, nin jecel waalidka hadduu qaladka galo inuu raali geliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa Ilaahay inuu Ilaah kulansiiyo, isaga awoodda iska leh.
Hooyadaa waxa ay la gowrirto oo ay la ooynayso waa xanuun. Ka waran haddii wiilkaaga ciidan socdo oo dagaal iyo waxaas aadayo uu iska raaco, kadibna la yidhahdo meesha xabadaa ka dhacday, waa lagu kala cararay, lama hayo wiilkaagii. Carruurtii kalena ay soo laabato, laakiin ay ku sheegaan inaan la dilin. Dadku qaar ay kuleeyihiin waa xiran yahay, kuwa ay kuleeyihiin maaragtay lama hayo. Warar dhowr jeer oo ay meesha ku laalaabatana ayada qudheeda in laga shakiyo, la yidhi basaas waaye oo bala dil raba ayada halis ay gasho, la yidhi meeshan lagugu dilin iskaga tag. Markay dad kale u sheegeen, weliba xilligaas ay tahay xilli asaay ay ka degtay oo ay tiiraanyadii geerida aabbiye ay la murugsanayd. Subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adiguna waa la jiraha la joogaha caawiyaha iyo barbaarinta barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Kan keliya ee sheertiis wax lagu hela ayaa tahay sidaan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed muuqaalka marka la sheergaray, haddii aad ugu cusub tahay ugu soo biir, subscribe gambaleel furo, Facebook page-ku follow ilaag aan u tiraahdo. Faa'iido badan ayay ummadda Soomaaliyeed ku qabtaa oo waxaan aaminsanahay inaad garab iyo gargaarba u tahay kuwa maanta la caawinayo. Ugu horeyn soo dhawow. Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran hooyo, annagoo xanuunkaaga dareemi karno, iyo deegaanka naga soo booqatay.
Hooyo magaceedu dhammaystiran Boosee Cabdilkadiyaa la yidhaah.
Boostay, deegaanka naga soo booqatay?
Howlwadaag, qaasi ahaan xaafadda Nusirdiin.
Waxaa marti ku tahay maanta barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqnaa waa raadinaysa?
Waxaa iga maqan wiil aan dhalay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdimahad Maxamed Cali.
Cabdimahad Maxamed Cali ayaa kaa maqan.
Maxamed Cali iga maqan.
Xilligan waa meeqa sano jir aad is leedahay?
Adigu 34.
34 amba 34 sano. Waa qof waa qof weyn.
Soo 12 jir uga luma.
Markuu kaalumaya meequu jiray?
12 jir uu ahaa, dugsiley uu ahaa. Waa la dugsiga laga soo daayay, quraacan siiyey. Dugsiga ku noqdeen ayagoo ciyaal badan hay israaceen. Meesha waxaa noo dhoweed meel oo ciidan. Gaariyaashii kulleyba rag raacaya dhalinyaro ahay waa yaqiin, qaar is yaqiin inay arkeen ciyaal ah way raaceen.
Mhm.
Iskama aysan reebin marka ciyaalkii.
Mhm.
Meesha ciidan kale u socdeen, meesha markay tageen dagaal ku qabsaday.
Mhm.
Ciidankiyaa dagaal qabsaday iyo kuwii meesha joogay.
Mhm.
Waa la kala yaacay marka, waa la diday. Marka ciyaalkii la socday ilaa subaxii dambe qaaraa yimid, asaga rag iyo ruux midna lama arkin.
Deegaankaas intee waa?
Madiino.
Dhinacee?
Dhinaca oo Dabakaay Madow, Dabakaay Madow, macmacaanka agiis.
Dagaalkaas muxuu ahaa marka?
Wallahi ciidamadii waxay hogay kooxeedka markii ugu dambeeyay ahaayeen.
Kadib dib looma arag.
Dib looma arag. 2 sano aan wareegayo oo mid kastaas uu lahaa meel buluu ku xiran yahay la yidhi, anoo inta 9 bilood asaysiday qofku ii noqonayo laba qofood. 9 sano waxaan raadinayay, 2 sano.
Yani markuu lumaya asaayawde?
Haa, waaba dhigay, markaasaaban dhigayba.
Haye.
Dad qofka inkee laba qofood ii noqonayo markaan fiiriyo.
Mhm.
Hal sanaan wareegaya, hal sano.
Mhm.
Wax sheega inkee waxaa la dhihi jiray islaamta xaasi ka ah. Mar waxaa la yidhi gabar inta iga daba tirayaa ilaa meeliyaa isaga noqdaa.
Mhm.
Isma ogina. Saa la yidhi naa tuftifba waaye. Gabadha maanta ii timid meeshan saasaa la yidhi ha ku soo noqon.
Mhm.
Mid kasta suu lahaa meel heblaan nin ciyaal meel hebla niman ku xiran ku jira haa la yidhi.
Nafsadaada halis u gashay.
Lacag haa, lacag keen ciyaalka yarka agoonta wixii aan ku celceshi jira oo dhan aan dhameeyey. Maagii dambe meel cadaama isaga dhacba hal laba hal bilah meel iili. Marka wallahi ilaa iyo xilligaana ma samrin. Ilaa iyo markaa kama samrin ilaa iyo xilliga.
Dhibaato badanaa martay. Ha ka xunnaa hooyo, waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Wiilkaaga Soomaaliya kaa qabiilkiisa ma yaqiino oo madii loo sheegay ma fahmaya?
Wallahi ciyaalkan iska ciyaal oo mataqaana iska ciyaal xaafadeedka meesha ku dhashay, waxba qabiilo saas ma isa aqoon. Hebel hebela la yiraa ama abe hebela la yiraa moogii, wax ka badan ma isa aqoon.
Yuu ahaa marka qabiilkiisa?
Qabiilkiisa nin Habargidir ahaa.
Waayahay, dhalinyaradii xaafadda iyo dadkii la socday wixii dhanna ma arkina dheheen?
Haa, waxaas waa laga waayay. Ciyaalkii inkii maalintii dambe, habeenkii maalintii meesha dagaalku qabsaday, subaxii dambe inkii qaaraa yimid. Marka asaga rag iyo ruux midna waa loo waayay.
Inuu naqsiga badan yaray mikrofonka u qaylin. Waayahay, maxaa marka intaas xoga amba sheekaa oo maqashay?
Wallahi wax sheeka ah inaba hala ekaatee. Nimankaas yiri meel heblo ku xiran yahay la yiri, meel heblo niman ku jiro ku jira la yiri, waxaas maahane wax kale oon weli kahayna ma jiraan.
Wax dambe oo laga sheegay ma laha?
Wax dambe oo laga sheego ma laha. Anna ilaa iyo xilliga, wallahi ilaa iyo waqtigaan ma samrin.
Wax caruur ku joogta oo kale?
Haa, waa joogaan.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in la heli karo dad xilligaas ama xog ka hayay amba akhbaarkaasi kale wiilkaagii markay maqlaan qaabka u raadinaysid iyo waxyaabaha aad sheegayso, maxaa ka codsanaya dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya intii muslimiin dal iyo dibad joogta inay garab istaagaan ninkaas sida aan ku heli lahaa wiilkaas, insha Allah bilkariim. Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh marka horeeto oo intaba ikeeno ikaa kulansiiyey, Ilaahay baa mahad u sugnaato horta. Laakiin muslimiinta meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan oo ninkaas sidii aan ku heli lahaa ay ugu garab istaagaan.
Waa lagu caawinaa wiilkaaga xilligaa oo kale si dadkii arkay u aqoonsadaan. Tilmaam haddii lagu yidhaahdo qof siduu ahaa?
Wiilkuu nin 12 jir oo markii 12-ka ku korsan uu ahaa.
Haye.
Nin cadu ahaa oo xoogaa hilboon.
Haddii ay jiraan dad aqoonsan kara wiilkaaga, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaa soo waco, lagaala soo xiriiro.
Lambarkeyga ida waa furaha waa 4 44 70 45.
Haye. Haye. Lambarkaasa laga soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad xog hesho insha Allah.
Insha Allah bilkariim.
Wax kale oo aad iloobayso aad is leedahay muhiimay u tahay baafinta haddii aad ku darto ma jiraan?
Wallaahi ma hadda ma xasuusan karo.
Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog fiican wiilkaaga ka helay hadday suuragal tahay insha Allah. Faraxsan.
Insha Allah bilkariim. Isagana leyba nin caasiya ma uusan ahayn, nin jecel waalidka hadduu qaladka galo inuu raali geliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ilaah kulansiiyo, isaga awoodda iska leh.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu noqdo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo mid farxadiisa dhowaan la helo. Intaan dib u kulmayna sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka Illintir.